Garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Kumanaan ka mida bulshada gobolka Togdheer ee ku dhaqan magaalada Burco, oo ah halkii lagaga dhawaaqay Somaliland, ayaa banaanbax ballaadhan ka hor sameeyey xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer. Banaanbaxan oo ka qaybgalayaashu ku muujinayaan sida aanay gorgortan u geli karin qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sida ay Somaliland badheerahooda ugu gudbin lahaayeen caalamka, iyo sidoo kale in loogu mahadnaqo baarlamaanka wadanka Ingiriiska doodii guulaysatay ee ay kaga doodeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland, kuna soo bandhigeen taariikhda Somaliland. Dhoolatuska Burco maanta iyo banaanbaxu waxa uu ahaa mid haddii cirka loo tuuro ul meel bannaan oo ay ku dhacdaa aanay jirin. Dadka ka soo qayb galay ayaa ahaa kuwo qiiraysan, xamaasadaysan, kana muuqato daljacayl iyo kalsoonida dalkooda ay u hayaan. Shacabka oo watay calamada muuqa dheer ee Somaliland iyo Ingiriiska, ayna horkacayaan madaxda gobolka, degmada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa socod ku maray wadooyinka, iyagoo lug ku tegay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Fariinta ay direen bulshada gobolka Togdheer ayaa ka turjumaysa in Somaliland qadiyadeedu tahay rabitaan shacab oo aan cidna joojin karin. Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa afafka dalalka wadamada Faransiiska, Jerman, Sweden, England kula hadlay beesha caalamka iyo adduun weynaha kale, kuwaasi oo uga waramay taariikhda guunka ah ee Somaliland iyo sida ay ugu baahan tahay in caalamku aqoonsado.
Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for recognition, for debating Somaliland recognition.
Habe ich eine Nachricht und bitte an Europa. Wir wollen die Länder Deutschland, Frankreich, Niederland, Italien.
Burco andra stad i Somaliland. Somaliland har sitt sätt börjat ta sitt självständigt från
Bonjour la communauté francophone au Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes au Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore en recherche.
Qaar ka mid a haweenka, ardayda, cuqaasha, dhallinyarada Burco ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday qarannimada Somaliland inay tahay muqadas. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna mahadnaq iyo hambalyo ka diray madasha.
Cid kasta oo Somaliland joogta, Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxaa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin samaysanay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin.
Iyo dadweynihii caalamka qaybihiisa kala duwan iyo dowladahaba gaarsiisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intii ay talada haysay, siyaasadda arrimaha dibadda wax badan oo la taaban karo oo taa maanta aynu xusanaa kow ka tahay ka soo kordhisay.
3 milyan oo dhallinyara oo wax bartay oo ciidamada galay oo aqoon-yahana oo aa arkayseen, kuwii reer Somaliland ku dhashay, maanta afarta luqadood ay ku hadlayeen baa u diyaara. Somaliland loo biqi maayo. Madaxweyne maalintii uu 20 jir ahaa dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo naftiisiiba u huray baa madaxweyne u ah.
Waxaynu dib ugu dhigay maanta aynu ugu soo beegnay inaynu gobollada kale ka muuqanno. War soo saa maaha? Allahu akbar! Waxaan u hambalyeynaynaa oo u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Somaliland. Maanta way ku soo beegantay, wakhtigeeda ayay eeg tahay. Waxaan leenahay Somaliland loo biqi maayo. Waxaynu ku muujinaynaa maanta isu soo baxeena laba qodob. Qodob waa kaa weeyaan qarannimadeena Somaliland iyo Ingiriiska inaanu mahad celinno. Sidoo kale waxaynu Ilaahay ku baryaynaa abaartayna haysa.
Ee deegaanadeena gobolka Togdheer iyo dadkeenna haysa, iyagana inaan u ducayno, Ilaahayna soo furo, Ilaahayna soo furo.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ay Burco ismuujisay, waa maalin ay muujisay inta ay dheer tahay Somaliland iyo ku dhawaaqistii xornimada Somaliland, dib u soo noqoshadii xornimada lagaga dhawaaqay Somaliland. Intaad dheertiin waxaa ka mid ah luqadaha kala gedisan sidaad isugu soo baxdeen caadifadda. Mahadnaqaynaa, hambalyo iyo bogaadina uga diraynaa guud ahaan baarlamanka waddanka UK.
Cabsaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.